Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo deg deg ugu yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo xogta hadaladii ugu dambeeyey ee wasiir Janan ka hor inta aan loo dhaadhicin xabsiga. Maamulka garoonka Kismaayo war cusub soo saaray iyo dowladda oo go-aan laga sugayo. Dagaal xog leh oo dhacay ee Al-Shabaab oo ku jabay. Kheyre oo ciidamo u aruurinaya ka xoreynta deegaanada beeshiisa, iyo mid ka mid ah dhallinyaradii Kheyre kula kulmay Baydhabo oo la afduubtay. Ciidamadii ka amar qaadanaya Mukhtaar Robow oo shuruud adag ku xiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ammaanka xarumaha dowladda ee Dhuusamareeb oo aada loo adkeeyey xilli booliskii Muqdisho laga waday ay halkaas ka bilaabeen wixii Muqdisho loogu nacay, iyo Taalibaan oo sii wadi doona dagaalka kadib go-aankii Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Dowladda Kenya ayaa deg deg waxay ugu yeertay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Nairobi ay u yeertay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Fariin loo diray madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa la sheegay in laga codsaday kasoo qaybgalka shir deg deg ah. Shirkan waxaa casuumaadiisa bixiyey madaxweyne Kenyatta, waxaana la sheegay in arrimo xasaasi ay ka wada hadli doonaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in isna Nairobi uu tegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Kenyatta waayadan xukuumadda Hargeysa uu naasnuujin gaara siinaya soona dhaweysanayay. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wax door ah kuma laha shirkan, islamarkaana waxaa laga yaabaa in dhowaan xilka qaadis lagu sameeyo haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Warar ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta uu ka dalban doono madaxda ula shirayo sidii wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen, tiir iyo tigaadna ay ugu noqon lahaayeen arrinta muranka badda ee Soomaaliya kala dhexaysa oo bisha Nofembar dacwadeeda la dhagaysan doono. Saaxiibka ugu dhow hadda maamul goboleedyada ee Uhuru u haysta waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo isna wajahaya cadaadis kaga imaanaya xagga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe doorasho dhacday 22-kii Agosto ayuu markii saddexaad kusoo baxay, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba aysan aqoonsaneyn doorashadaas. Wararka Jubbaland ayaanu ku guda jirnaayee, hadaladii ugu dambeeyey wasiir Janan ka hor intaan loo dhaadhicin xabsiga ayaa markan la helay. Xulashada wararka ayaa waxay heshay cod sir ah oo ku saabsan goortii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xasan Janan laga qabtay garoonka Muqdisho toddobaadkii hore. Cododka oo ay kasoo muuqdeen saraakiil sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqday jahwareer, taasoo aan suurtagal in la aqoonsado magacyadooda saraakiishaas. Balse waxaa aada loo maqlayaa hadalka Janan, kaasoo u muuqda mid aada u dhiiran, islamarkaana aysan ka muuqan cabsi. Janan oo aan weli maxkamadii lasoo taagin balse ku xiran xabsiga nabsugidda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa saraakiisha inay ka qoomameen doonaan tallaabada ay ka qaadayaan. Si la mid ah waxa uu sheegayaa inaysan ka heli doonin wax xog ah oo ku saabsan maamulka Axmed Madoobe, maadaama uu aada ugu dhow yahay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Sida laga soo xigtay codka wasiirka ayaa waxa uu ku sheegay ujeedkiisa socdaalka Addis Ababa arrimo qoys, maadaama ay halkaas degan yihiin xubno ka mid ah reerkiisa. Si kastaba ahaatee, xariga Janan ayaa waxa uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadka sii xumaanayay ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, kaasoo salka ku haya doorashada dowlad goboleedkaas. Maamulka garoonka Kismaayona war cusub ayay markan soo saareen. Maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa waxay ka hadleen warar laisla dhex maraya oo ahaa in la joojiyey shirkad diyaaradeed oo shaqada laga hor istaagay. Maareeyaha garoonka ayaa waxauu saxaafadda u sheegay inaysan waxba ka jirin in shirkado la xanibay oo duulimaad ka sameeya magaaladaas. Garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa waxuu sameeyey horumar ballaaran muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo qalab casri ah lagu xiray. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn fiican ay ka dhexayso shirkadda duulimaadka ee Kismaayo yimaada, ayna jirin wararka suuqa ku jira maalmahan dambe. Hay-adda saadaashii duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay dhowaan xanibaad kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo oo duulimaadyada u socda ama ka imaanaya lagu khasbay inay Muqdisho yimaadaan. Arrintaas waxay maamulka Jubbaland u arkeen cunaqabateyn siyaasadeedsan oo la saarayo shacabka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland. Tallaabadii ugu horreysay oo arrintan markii la bilaabay kadib waxaa lagu qabtay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Axmed Madoobe saaxiib dhow ay yihiin. Balse madaxda kale ee Jubbaland kuma dhiiranayaan inay raacaan diyaaradaha ka baxaya Kismaayo ama soo gelaya, taasoo ka dhiganayna in ay ka cabsanayaan in lagu xiro garoonka Muqdisho, maadaama qasab ay tahay diyaaradaha gebigooda inay soo maraan Muqdisho. Markana dagaal xog leh ayaa dhacay, iyadoo Al-Shabaab dagaalkan ay ku jabeen.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa saldhigga la weerara, ayaa sheegay inay iska caawiyeen weerar gaadma ah oo ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal muddo socday. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay goobihii ay kasoo weerar tageen oo sidaas aan ugu fogeen magaalada, kadib markii loogu awood roonaaday dagaalka oo ay rabeen inay ku qabsadaan saldhigga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadii lagu weeraray saldhigga ayaa soo bandhigay meydka laba ka mid ah dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Al-Shabaab weli kama aanay hadlin weerarka ay ku qaadeen Garbahaarey oo ciidamada dowladda ay sheegeen inay ugu dileen ilaa laba dagaalyahan, hubna ay kaga furteen. Al-Shabaab ayaa masaafo ka yar 25 kilomitir u jira magaalada xarunta u ah gobolkaas, waxaana weeraro ay ka geystaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Kheerana waxa uu aruurinayaa ciidamo uu ku xureynayo deegaanada beeshiisa. Sida ay ogaatay warbaahinta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya inuu aruuriyo ciidamo Al-Shabaab ka xoreeya magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan iyo Wabaxo oo ka tirsan gobolka Galguduuda. Al-Shabaab ayaa intay jireen maamulaya deegaanadaas oo ay dhammaantood degto beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo uur ku taalo ku noqotay wasiirka koowaad ee xukuumadda. Kheyre ayaa arrintaas waxa uu ku dhashay 2 bilood ka hor markii uu tegay deegaanada Galmudug oo uu socdaal kusoo wadamaray intoodii lagu xoreeyay Al-Shabaab, taasoo sababtay in waxgaradkii siyaasiyiinta beeshiisa ay ku dhiirigeliyaan in la sameeyo ciidan xoreeya dhulka cidda uu Kheyre ku matalo dowladda. Tallaabadii ugu horreysay uu qaatay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ahayd in isagoo jooga Dhuusamareeb uu waxgaradka beeshiisa ee kusugan Muqdisho uu ka dalbaday in loo soo aruuriyo dhalinyaro lagu tababaro Galmudug, si markii ay dhammaystaan tababarka loogu xoreeyo dhulka ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Xulashada wararka ayaa ogaatay in 200 oo askari oo Kheyre kuheeb ah laga qaaday Muqdisho, tababarna loo geeyay Galmudug, kuwaasoo hadda tababar ugu socda dugsiga lagu magacaabo Habarqaboobo oo ku yaala duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intii uu joogay Galmudug waxay isku dayay in ciidamo tababar loo furo uu kasoo qorto deegaanada xorta ee Galmudug, balse beelaha qaar ayaa ku fahmay qorshihiisa, halka beelaha qaarna ay ogolaadeen oo ciidamadii laga soo qoray tababar ay ku qaadanayaan Gurceel. Sidoo kale Kheyre oo ka baaraandegaya inaysan ciidamada ku yaraan ayaa saraakiisha taliska qaybta 21aad wuxuu ku amray inay tagaan gobolka Hiiraan kana soo qoraan dhalinyaro, ayagoo reer Hiiraan lagu qanciyay in la bilaabayo dagaal saf ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab. Saraakiishan oo fulinaya amarka Kheyre ayaa hadda ku sugan Beledweyne, waxaana degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaas ay kasoo qoreen dhalinyaro si tababar loogu siiyo Galmudug, waxaana arrintaas kasoo horjeestay odayaashii waxgaradka reer Hiiraan oo diidan in wiilashooda loo qaado Galmudug. Geesta kalena, mid ka mid ah dhalinyaradii Kheyre kula kulmay Baydhabo ayaa la afduubtay. Dabley huweysan ayaa waxaa lagu waramayaa inay qafaasheen mid ka mid ah dhalinyaradii magaalada caasimadda ee Baydhabo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wiilkan oo magaciisa lagu soo koobay Axmed Madey ayaa waxaa la sheegay in galabnimadii Isniinta ahayd lagu afduubtay duleedka koonfureed ee caasimadda maamulkaas. Axmed Maadey waxauu ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda dhigata iskuullada ugu caansan magaaladaas. Ehelkiisa ayaa waxay xaqiijiyeen inaysan weli wicitaan ka helin, balse ay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa, ayagoo maamulkii dowladda weydiistay inay la baadigoobaan wiilkooda. 25 sano jirkan oo ah curudka qoyska oo waxaa laga cabsi qabaa inuu u gacan galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo shaki gelinaysa inuu badbaado haddii aysan waxba isbedelin. Si kastaba ahaatee, amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ah mid aad aan isku haleyn karin, waxaana magaalooyinka qaar ee maamulkaas ay go'doon ugu jiraan Al-Shabaab. Iyadoo ay taasi jirtana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxauu maanta booqday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Boqolaal dadweyneha ayaa halkaas kusoo dhaweeyey, waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay in mashaariic ceelbiyoodyaha uu ka fulinayo xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Ciidamada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna laba shardi ah oo adag ayay ku xireen in la qarameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horreysay booqday gobolka Bakool ayaa waxuu safarkiisa ku geedaamaan arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan kuwo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Kheyre waxaa la filayaa inuu booqdo xeryaha ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidanka daacadda u ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Siday ogaatay warbaahinta, ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu muhiimsan sidii loo qarameyn lahaa ciidamada Abuumansuur oo qayb ka ah dagaalka adag ee haatan lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas waxaa horey shuruud adag ay ugu xidheen in la qarameeyo, kadibna lagu biiriyo ciidanka xoogga. Shuruuddaas oo ay hordhigeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa ka mid ah: koow, in ciidanka hogaankiisa ay qayb ka noqdaan, iyo labo, in dhammaan hubka, gaadiidka kala duwan ee ciidamadii saanadooda loo dhammaystiro.
Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida uu ra-iisul wasaaruhu u fulin doono shuruudahaas oo wax badan uu ka ogyahay hogaamiyaha ay ka amar qaataan. Robow ayaa hadda u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada ammaanka ay kasoo xireen isagoo musharax ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey ugu guuleystay inuu qarameeyo ciidamadii Ahlusunna iyo maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug. Ammaanka xarumaha dowladda ee Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo booliskii halkaas la geeyana ay ka bilaabeen qorshe shacabka Muqdisho ay naceen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta lagu arkay dhagaxaan iyo caratuur la dhigay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaaladaas, kuwaas oo lagu adkeynayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Meelaha inta badan lagu arkaya waxaa ka mid ah goobta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, madaxtooyada maamulka iyo wadooyin muhiim ah oo ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo maamulka Galmudug. Goobaha kale ee maanta dhagaxaantii caratuurka lagu xidha ayaa waxaa ka mid ah meelaha inta badan ay ku caweeyaan dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Sababta loo dhigay dhagaxaantii caratuurka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay si loo adkeeyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dadku diidaya inay gaadiid ku maraan goobaha lagu xiray dhagaxaan, iyadoo arrintan ay walaac ka muujiyeen qaar ka mid ah gaadiidleyda ku nool magaaladaas. Tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo dhagaxaan iyo caratuur lagu xiro xarumaha dowladda iyo waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa la wareegay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, waxaana haatan ka soconaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoo halkaas la geeyay ciidanka booliska gobolka Banaadir, kuwaasoo horeyba u xirxiray wadooyinka waaweyn ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Taalibaanka ayaa sii wadi doona dagaalka kadib go-aankii Trump. Kooxda Taalibaanka ee Afghanistan ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Mareykanka kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sheegay inuu burburay wadahadalkii la doonayay in lagu joojiyo dagaalka waddanka Afghanistan ka socda 18-kii sano ee lasoo dhaafay. Maanta oo Talaada ayaa kooxda Taalibaanka waxay sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalkooda, ayagoo sheegay in Mareykanka uu ka shalaayi doono joojinta waanwaantii socotay. Afhayeenka Taalibaanka Sabiihullahi Almujaahid ayaa sheegay in xalka dagaalka ka socda Afghanistan lagu xallin karo oo keliya laba wado oo kale ah dagaal iyo jihaad ama wadahadal iyo waanwaan, waxaana uu sheegay in Mareykanka uu wadahadalka ka baxay, taasina ay ka shalaayi doonaan. Bilihii lasoo dhaafay ayuu wadahadal foolka fool ah wuxuu ugu socday Taalibaan iyo Mareykanka magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo la filayay in wadahadaladaas laga soo saaro heshiis uu Mareykanka ciidamadiisa kula baxayo iyo Taalibaanka inay joojiyaan dagaalka. Shirka ka socday Qatar ayaa ah mid aan lagu casuumin dowladda Afghanistan oo horey u cambaaraysay inaan waxba laga weydiin wadahadalka lagula jiro Taalibaan. Donald Trump ayaa si kadisa ugu dhawaaqay 2 maalin ka hor inuu joojiyay kulan qarsoodi ah oo la filayay hogaanka Taalibaan iyo madaxweynaha Mareykanka inay ku yeeshaan xarunta Camp David ee duleedka Washington. Joojinta wadahadalka ayuu Trump sabab ugu dhigay weerar ay kooxda Taalibaanka geysatay isbuucii lasoo dhaafay, weerarkaas oo uu ku dhintay askari u dhashay Mareykanka. Taalibaanka ayaa horey u diiday inay xabajoojin ku dhawaaqaan kahor intaysan heshiis kala saxiixan, qodobkaas oo si weyn uu ugu soo horjeeday dowladda Afghanistan oo iyada shardi ugu dhigtay wadahadalada in marka hore Taalibaanka ay joojiyaan weerarkooda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo, ula socotaan, nabadgelyo.